Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa barnaamijkeenii wacdi iyo waano. Maanta maadaamay Rabadaan aynu ku jirno awalkeedii, waxaynu in yar ka taabanaynaa hadduu Alla inoo idmo. Bishan waxaa loo yaqaanaa shahrulqur-aan, bishii qur-aanka. Maadaamay tahay bishii qur-aanka oo runtii Ilaahay qur-aanka bishan uu soo dejiyey, waxaa loo baahan yahay qur-aankii in wakti loo helo, la akhristo, la barto, lagu dadaalo, maadaamay tahay bishii qur-aanka khaaska u ahayd. Haddaba sidaa awgeed qur-aankeenu waa ashraf alculuum. Qur-aanku waa ashraf alculuum, yacni wax la barto oo la dhigto waa shayga ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuuminiin. Qur-aanka waxaanu soo dejinay isagoo ah ummadda u ah dawo iyo raxmad oo muuminiinta u ah. Sidaa awgeed qur-aankii wuxuu u baahan yahay dadaal iyo tacab iyo runtii in waqti fara badan la geliyo. Qofka baranayaana uu qur-aankii kula dhaqmo adaab iyo akhlaaq wanaagsan, waayo maadaama yahay axsanulkalaam, yani hadalkii hadal lagu hadlo hadalka ugu wanaagsan oo ah hadalkii Ilaahay. Sidaa awgeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummad yahay, waxa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan oo idinku afdalsan qofka qur-aanka bartay, kadibna ummaddiisa, dadkiisa, ehelkiisa kusii faafiya baridiisa iyo siday ugu dhaqmi lahaayeen iyo siday ugu camal fali lahaayeen kusii baahiya. Qur-aanka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacaahaduu hada alqur'aan, tacalamuu hada alqur'aan. Qur-aankan barta, qur-aanka Ilaahay barta, oo runtii qur-aanka Ilaahay barta, watluuhu akhriyana, oo qur-aankii markaa barataan wakti akhridaan, waa in loo helo akhris fara badan, waa in maqaranaysaa qur-aankii loo helo, waayo qur-aanku wuxuu ku sugmayaa oo runtii ku wanaagsanaanaya oo xifdigiisa ku sugmaya in juhdi fara badan la geliyo oo wakti fara badan lagu bixiyo. Watluuhu akhriya, qur-aankii akhriya, fa inakum tu'jaruuna, waayo waa laydinka abaal marinayaa akhriskiisii, xasanaad baa laydin qoraya. Siduu nebigu inoo sheegay, xaraf kastaba waxaa laynooga qorayaa 10 darajo ayaa layna siinaya. Haddaad alif tidhaahdo ama ba tidhaahdo ama ta tidhaahdo, 10 darajo ayaa lagu xambaarinaya. Xaraf kastana intaa in lag baa lagaa siinaya. Marka qur-aanka sharaftaa leh ee wanaaggaa leh ee runtii darajadaa laga helayo, in la dayaco oo laga hijroodo oo laga tago wax loo baahanyay maaha. Qof kastana waa inuu hamuum u yeesho iyo amateed siduu qur-aanka u baran lahaa oo kitaabka Ilaahay waqti ugu heli lahaa, maadaamuu yahay kitaabka Ilaahay asdaqu lxadiis, war ka ugu wanaagsan. Maadaamuu yahay, inaynu waqti gelino waa muhim oo aynu ku dadaalno oo runtii kitaabka Ilaahaynu baranno. Fayanbaqii likulli qaari'in an yata'adaba macahu. Qof kastoo akhriyaya oo qaariya oo qur-aankii baranaya ama dadka barayana waa inuu qur-aankii ka adaab yeesho, qur-aankii sida loo qaadayo, halka la dhigayo, sida loo akhriyayo, tajwiidkiisii, macnihiisii waa in la ilaaliyo. Dhaqankii lagula dhaqmayena waa in aada iyo aada lagu dadaalo. Qofku isagoo kitaabkii laalaadinaya aanu dee magaranaysaa dariiqa marin, isagoo kitaabkii madaxa ku sida aanu qur-aankii aanu madaxa ku qaadin, qur-aankii isagoo weyse qabo oo akhriyo, qur-aankii isagoo maxaan ku dhahay nadiif oo akhriyo, qur-aankii isagoo soo caydaday oo afkiisu udgoon yahay inuu qur-aankii akhriyo, qur-aankii halkuu ku akhriyayo inuu magaranaysaa kitaabkii meel sare saaro oo runtii ku habboon. Laakiin meel walba hadduu dhigo, hadduu magaranaysaa dayaco, Ilaahay baa isagana dayacaya. Waxa lagu horumar gaadhayo ama liibaan lagu gaadhayana waxa weeyaan kitaabka Ilaahay. Dadkii aflaxay isagay ku aflaxeen, dadkii ka tegey, ka hijiroodee magaranaysaa ka tegeyna runtii way isaga dee umu dayacmin, laakiin iyagii baa dayacmay. Ahlu qur-aanka, dadka qur-aanka xafidsan, waxaan kusii waaninayaa amaan usii sheegayaa inay qur-aankii kusoo noqdaan, inay qur-aankii akhriskiisa kusoo noqdaan, inay bariday dadka barayaan kusoo noqdaan, inay runtii Qur-aankay ka tageen, ay ka hijroodeen, inay duub ugu soo noqdaan oo weliba ku camal falaan. Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay in lagu camal falo, in xaruuftiisa qura in la barto maaha, laakiin waa in lagu camal falo oo maxaan ku akhriskiisa la badiyo. Taasaa insha Allah aan ku waanin lahaa ahlu qur-aanka. Qof kastaan qur-aanka aqoonna waa inuu maxaan ku dhahdaa qur-aankii waa inuu barto oo waktigan jaaniskan wanaagsan uu ka faa'iidaysto. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.